Hubkan aynu isticmaalno oo dhanna waxa weeye.
Ilaa mar Horeed ahayd baa Cabdikariinow hawshan in la bilaabo. Waxaa
Maya dee shaqada macnaha shaqada ugu badan oo hadda maamulku xoogga saaray baan sheegaya. Halkaas sano ma jirto ciidan SSC oo meel laga soo duubo. Miyaad aragteen? Maya. Maalin munaasabadii jirto maahaane askari SSC ma aragtid. Laakiin haddana shaqada ugu baaxadda weyn leh, taliskii hadda Gooja Cadde ee bariga ku yaalay, ee Gooja Cadde hadda waxaa laga dhisayaa saldhig weyn oo difaac Oo hadda waa la dhagax dhigay saldhig weyn oo ciidamada SSC ay leeyihiin baa laga dhex dhigay.
Waan arkay, waan arkay.
Waxaa laga samaynayaa, ma garanaysaa, hangar weyn oo aad iyo aad u xayndaab ah. Waagii hore meel bannaan bay nimankaasi deganaayeen. Hadda waxaa laga dhisayaa qaybtii isgaarsiinta oo xafiisyo dhan oo ay ku leeyihiin oo telecommunicationka ah. Waxaa laga dhigayaa, ma garanaysaa, dhammaan isgaarsiinta gobolka oo dhan. Waxaa la dhigayaa, ma garanaysaa, adigu waa saldhig weyn oo, ma garanaysaa, laga xukumo dhammaan gobolka oo dhan, ha ahaato mid taakulo, ha ahaato mid military, ayaa laga dhagax dhigay. Sidoo kale waxaynu ka warhaynaa in taliskii guumayseed ayaan dhowd la dhagax dhigay oo dhowr beri, 2 toddobaad iyo toddobaad ka hor in isagana la dhagax dhigay.
Ha, way socotaa, way socotaa hawshiisa, waa la socotaa.
Guumays magaalo Ha Inaad ha intaasaan ha Guumays magaalo weyn bay noqotay oo hadda Laascaanood inta ku nool in ka laba jibaara waad moodaysaa. Dadku aad bay Yagoori way ka dad badan tahay hadda Guumays. Waxaa keenaya boqolaal kun oo wiil baa jooga oo ciidamada SSC ah baa waxay joogaan gobolka. Macnaha waxaan sheegayaa degmada Guumays iyo dhinacyadeeda, markii laga rabo ciidamada dee horey jooga marka laga tago. Laakiin haddana talisiyo badan oo waxaa jira gobolka oo taliskii Samakaab iyada laftirkeeda waa tii hadda la dhagax dhigay oo hadda wiilal baaba ka soo baxay oo dee xafiisyadii iyo dhulkii iyo waa tii iyadana la sameeyey. Marka anigu hadda maamulka SSC shaqadan ay qabteen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shaqo badan bay deegaanka ka qabteen, shaqo badan bay maanta ka qabteen. Dadka reer SSC maanta inay nabadgelyo haystaan iyo inay nabad ku nool yihiin waxa suurtageliyey waa cududa iyo ciidanka iyo saanada military ah oo Firdhiya uu dhisay iyo maamulkiisa ay ka shaqeeyeen, waana priority-ga. Priority-ga labaad iyadana hadda oo soo socda waxa weeye waxa soo socda. Maxaa tiri, inaadeer?
Qof baa ka soo baxay Cabdiboos oo kugu xijina. Cabdiboos, ku soco.
Inaadeer, miyaa dheereeyey gacali? Ma
Maya, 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 waxbaa muudka mu oge midhaw ka soo baxay, ku soco.
Waay inaadeer, maya, intaasun baan dhammaynayaa.
Su'aal raba inuu ku weydiiyo oo maleyna ma su'aal baa weydiinaysa, Cabdiboosow?
May, ku soco, ku soco, ku soco.
Inaadeer macaan, marka waxa weeye anigu cid walboo dee reer SSC aragtidaa way qabaan. Cabduqaadir iyo tiimkiisa shaqo badan bay qabteen. Innaga waxaynu u baahnayn oo keliya in deegaanadeenna cadow tiro badan bay lahaayeen, waa la kala qaybqaybsaday, bashadyaa laynagu cuni jiray. Dadkan ilmaya xaasta qubaya ee ooyaya ee social mediada taaganna 32 years baa mashaariicna lagu cunay. Dadkani marka mashaariicdii markay go'een oo afka gacanta laga geliya, ilmaadeerayaalo inay ooyaan iyo inay qolol ka soo dhex baroortaan iyo maanta Habar Awal islaamo yaroo qalbadu jaban tahay oo meelo ka soo qaylinaya ama meelaha joogeen waxay doonaan ha ahaateen, shurunshuur harti ku dhex jira
Waa aragtay meesha iyadaa soo maaha ninka Habara waa
shurunshuur harti ku dhex jirana ha ahaatee inay Bal Ciise Muuse oo Habar Awala oo qalbadu jabtay maxaa isu keenay dad shurunshuura oo harti ka dhex mida oo hadda meel aanu raacno la war dadkaasi
Soo aragtay saaka. Iyo naag hor ordaysa, iyo naag hor ordaysa oo qolalka iyo doorka koraysa oo
Bal dadkaa qalbadu jaban tahay oo shurunshuurka ah waan yaabay oo maalin dhowid baan waxaan idhi miyasaakay ahayd Niyo maxaa isukii keenay baan idhi.
Weyna.
Horta idinku geelino sumada maxay tahay aragtida aad ku midaysantihiin oo maanta bal halkaa la soo istaagaysa? Meel ay isu raacaan male. Habar Awal inay jabtay bay hadda waxay kala garan la'dahay hartigii iyo Puntland iyo Khaatimo iyo Soomaaliya ku dhex wareeray.
Qolalka waaweyn Cabdikariin, qolka shaala mariya la taga la fariisanaya, markaasaa la leeyahay integraadada waxa lasoo saaro afka Puntland baa ku hadlaya. Waxaan rabaa inaan
Shaluu maray waa wiil yar oo cuqdadaysan oo waxa weeye ma aqaan anigu Garxajid ciduu ka yahay, waan dhegaystaa. Waxa weeye, wuxuu ku leeyahay ma aqaan anigu dhalitaankiisana waxba nagama geline.
Oo weliba la dhalay, oo weliba Oo ognahay.
Wuxuu ku leeyahay halkaasuu wuxuu la soo fadhiisanayaa SSC garaadkeedu wuxuu yidhi waa kan meesha waxaad moodaysaa haddana inuu isku ilaaliyo.
Yaa keenay dee? Yaa keenay wiilasha Isaaqde iyagoo oo qolkooda u shidan yihiin oo danta oo ka sheekaysanayaan bay reer Puntland u koreen, dad reer Puntland sheeganaya?
Maya, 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 inaadeer, horta dad waxaa jira islaamaa jira reer Puntland yaan la hafrin. Islaamo waxaa jira. Qof baa moorka ka soo baxay.
Waa sugayay dee ilaa maanta sheekaa gasheen.
Ha, maya, waa okay. Cabdi sug bal in yar u
Inaadeer waa inaadeer mar haddaad hadashay inaadeer qaado gacli, waan ka baxayaa.
Weli ma Cabdikariin waa kuu baahanay, si wax yar boos Cabdi boos ku soc walaal, sorry, waxaan aragnay meelaha ku
Qaado. Waa i qaado inaad si wiilkaaga
Waan salaamaya horta niga horta eedhe laba qodob bay baan usoo galay.
Aye.
Horta Waxaa wacan wax badan qof marka hadal maqashaan, hadalka in la raadiyo. Anigu marka hadal aan maqlo, waxaan isku daya inaan raadiyo.
Ay.
Horta midnimada heer ACC waa muqadis. Qofka aragtaan heer ACC meel kale wax leeyahay, anigu waxaan oran lahaa sharci gaara laga soo saaro, maaragtay, weliba social media in target uu noqdo. Gudaha aan hadda gudaha ka yimiyo dee haddaan gudaha idinka warramo caawa ma dhamayn karo. Oo gudaha haddaad aragtaan waa iska waxaan riwaayadahan iyo waxaan sheekooyinka meelaha laga shubo. Marka dalka degtid baa xaqiiqada tegeysaa. Waxaad tegeysaa dad dhisan iyo dad iyo ciidan iyo dad israba aan waxaa laga qiiminaya ma ogaba. Wax maga qiiminaysaan dee dantooda wato oo shaqaysanaya gudaha jooga.
Maasha Allah.
Meesha istaagtid askari ereysiya kontaroolaya hoteelka seexatid, haddaad dukumenti ma seexan kartid. Anigu waxaan kala gediyey, waxaan tegey Naascanood, baasaboorka haysatay, waxaan telefoonka waxaan ku samaystay simkaar baa qaatay, lambar kaldan baa ku samaystaan baasaboorka igu qoran lahayn. 2 daqiiqo hotel baa seexay, 2 daqiiqo boolis horteeda dalaacay. Waan tijaabinayay, waan eegayay bal waxaan in amniga dalka. Marka dalka haddaad tagtid waxaad u fiirsanaysaa heerka ay marayaan dadkaas. Marka lagama sheekeyn karo. Laakiin waxaan rabaa xagga siyaasadda inaan i yar bal hadda isdul taago. Nimada hadda inaad ka horeysaan ma aqaan. Xasan Sheekh waad taqaanin wuxuu yahay. Wuxuu ka shaqaynayaa hagardaamo iyo nacayb. Reeraha dadkan uu ma aqaan wax meel anugu Xasan Sheekh Hawiye meel Abgaal wax isku yeela garan mayo, isku meel ma degno, kama dhexayso cuquun iska hartiga dhexdiisaaba Xasan Sheekh ku jirta. Wuxuu ka shaqaynayaa Xasan Sheekh oo hore loo ka qarinayay, haddana ay soo baxbaxayaan inuu samaynayo wax la yidhaaho waqooyi laba isteeya, inuu isdabaalin dhakada naga saaro Togdheer iyo Sanaag. Annaga Togdheer iyo Sanaag maxaa naga galay? Waxaa foostooyinka riixaya oo waa calqalad wasiir ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Cidda waxaa kala shaqaysanaysaa waa dadkeena meesha jooga. Horey waxaas kuma soo dhacin, laakiin maalinta taakaa la soo qaaday. Arrintaasi waa arrin jirta. Ayaadhood guddi baa la qabtay, waa la shaacin, waa la ogyahay, Xamar bay ka jirtaa. Waa markii Puntland qabanayso 12-ka guddigaa yara ee ah maamul dejinta heer ECC. Wax fara badan baa marka ka jira siyaasadda, wax fara badan baa layna ku dayayaa. Haddayna albaab kasta iska soo xirin, waa layna ku juqeynayaa ilaa iyo intaynu meel iska marayno. Foolkaanayaal fara badan baa layna ku dayay oon ka soo badbaadin, weli waa layna daba wadaa. Anaga inaan isaaq waxla yeelana dooni mayno, lana yeelan mayno haddii adduunku rogmanayo. Wuxuu ka shaqeynayaa Xasan Sheekh wax la yidhaaha waqooyi iyo koonfur.
Sugula media Garowow, qadkaa kaa xun oo umalaynaa soo qabso haddana. Qadkii baa kor hoos ku geeyey. Waraa shaashada ii garaacno. Hay.
Wuxuu ka shaqeynayaa wax weli waxa ku qafilan wax la yidhaha waqooyi iyo koonfur. Dee koonfur inbuu ka degaa, waqooyina inbay reer ka degaa. Wax dhakada iska saaray Soomaali ma jirto. 18 goor reer kastaa meel buu degan yahay. Hore lixdankii baa lagu kala tegay waxan. Weli kamay degin wixii federal conference hore uu waday ahaa Hargeysa wax ka soo qaadaya ra'iisul wasaare xaqana madaxweyne, wixii weli ku qafilan tahay dastuurkii, wixii baa ku qafilan Xasan Sheekh. Dastuurkii uu bedelay baa weli uu la taagan yahay siduu u meel marsado. Marka wuxuu ka shaqaynayaa inuu yidhaah waa state Sool, Sanaag iyo Togdheer, uu israaciyo Hargeysa iyo meesha la yabaash yaa ka waa feen, waa been, ma iyagaa ogol? Waa inta Xamar joogtay isaa waxa ka shaqaysanaysa ya Xasan Sheekh yaa ogol? Miyaga imaan kara guryahooda jaatagana u soo jabhadeeyeen kan madowge dee ceriga waa xoraysto oo dhiigaa ku daado yaa la wareego. Marka waxaan anaga shaqada ahay horta waxaas ugu weyn ee la gelgelaya ee la qasaya waa taasi. Ogaada, anaga Isaaq meel 2 mitir lama yeelan karo, 2 mitir biyaha inaan wada camilaa xaaraana. Arrin kalaa jirta marka oo dhexdeena waxaa wacan waxaa jira haddeer Cabdikariin uu ka hadlay, waxaa jira daaqad kasta qofbaa taagan reer Puntland sheeganaya wayna caayay. Waxay leeyihiin cadow baa naloo soo raacay, cadow baa sidana Firdhiyaa Xamar tegey, annakay nagu soo kala qabteen. Waa intii mucaaradka Puntland ku ahayd. Puntland waxa laala wixii ama xisbiyada mucaaradka ahaayeen ama wasiirka amniga ahaa gala lahaadeen, Xamar bay joogaan. Ilaa boqorkii baa Xamar jooga oo Dani ku kacsan oo laha waa duminaynaa. Firdhiye ma laba jeer ba Xamar tegay, weli afkiisa lagama maqal Puntland baa sidana, Puntland baa waxaas meel kasta waxaa lala taagan yahay cadow weeye, annakay cadow noo soo raacay. Xagee baan anagu Puntland cadow uga soo raaca? Managa Puntland inay maalin xaqiiq gaadho ogol? Yaa soo sheegay waxa wax qof caqli leh Oo mas-uula oo Puntland wax ka sheegaya ama Puntland dhaliya ma jira oo herisiya ma jiro. Marka waa intii mucaaradka ahayd Aaranjan ee Hargeysa la luugi jirtay baa daarad ka saaran. Waxay leeyihiin annaga nagu soo kala qabtay Fardhiyaa Xamar tegey, cadreegu noo raacay. Hadda heer Puntland oo dhan Xamar bay joogaan. In allaale intii Dani ku kacsanayd oo dhan Xamar bay joogaan. Waxay u joogaan, waxay joogaan.
Walaalow Cabdibaasow.
Arrintaan waa Ha.
Ha, waxaynaan ka sheegsanaynaa dad maamulkaas annaga dadka maba rabnaba maamuladaas iyo dadkaasoo meelaha.
Dhamaystirta walaale. Marka inagu waxaan u baahan nahay, muhiimadeena koowaad waxa weeye in ninkii Puntland xaydaamkeena ku dhex jeeray beri aan wax wada samaysan arrintaa in loo aynu u ololeyno inaan kala baxno. Wax kaloo ina ka maqan ma jirto, wax kale oo deegaankeena ka maqan ma jiro. Xasan Sheekh isagoo ina xaasidaya oo meel kasta raba isle cag ka saar, ha ku ogolaadeen taada baanan u joojin. Dowladdeena way dhaqaaqday. Waxay meel kasta waa ka horumarsannahay Hirshabeelle iyo maxaan sheegaa Galmudug iyo waxa maalin kasta laysku xasuuqayo. Waa aragtay maalin dheeri Galmudug xasuuqaa ka socda dheeri inta weyn ma ku kala badbaadiya kuwa waxba. Marka meesha waxba ciyaaleen koonfur niman yahow, keliya innaka dhexdeenna in laysku keendira mooye cid waxayna gaari kartaa ma jirto. Ciidan baan leenahay, nabad sugid baan leenahay, amni baan leenahay, waxaan leenahay wax af iyo nooc. Ciidan kasta oo adaab leh oo isbiil leh oo intay xadhiga kaa qaadaan kule maxaad wadataa si wacan kuu baarayo kugu khaldamayn baanu leenahay. Waxaa leenahay ciidan sharci leh oo intiisa kaarkiisa kutusay inuu askari yahay oo dharacda markuu ku qabto.
Maasha Allah.
Marka walaala waddooyinka oo dhan baa socda, meel wax naga maqan ma jiraan. Dadka annaga awalba annaga kool 30-kaa 35-kaa sano dadku waa nugu sarreynay, haydana nooma imaan jirin. Haddana weliba waxay wax nooga yimaadaan mar haddana cid maanta na gaaraysa u jirin. Waa kuwa gobollada dhan waa wada qaybiya. Hargeysa waa lagu baktiyey oo Togdheer waa lagu baktiyey oo waa aragtay, waa baktiyey, waa baktina, waa baktina. Annaga wallaahi inaan meesha dhig dhulka u dhicin deegaankeena. Marka ilma erayaalow keliya waxa u ololeysaan niman yahow, innaka waxayna ka maqan ma jiraan. Doorashada Xamarra waa soo dhowday, mar albaabada la isla jiiraya haddii uu ogolaado keliya nimanka arrintaa Puntland waxa ina ka dhex yaal aan ku kala baxno bis.